Dhegaystayaal, Soomaalida mahmaahdeeda waxaa ka mid ah nin gardarani ma guulaysto, ama siday reer Muduggu u yidhaahdaan gardaraa ma guulaysto. Waxay kale ku maahmaahdaa walaalkaa gardarro looguma garba yeelo. Labadaas maahmaahoodba waxay iftiiminayaan qayb ka mid ah arrimo Soomaalidii bixisay ay waayo aragnimadeeda ku hubsatay, rumbiya kama dhibcaana ay u qaadatay, dabadeedna xusuus wadareedeeda iyo hiddaheeda dadweyne ay ku diiwaanisay. Hiddaha dadweyne ayay mahmaahdu ka mid tahay, waxaana la too ah sheeka xariirada oo iyadana hal abuuradii hore ee Soomaaliyeed ay curin jireen, iyaga oo maaweele ka sokow uga dan lahaa in carruurta iyo dhallinyaradu ay ku bartaan waxyaabihii ay bulshadoodu rumaysnayd iyo guud ahaan dabeecadaha kuwii la wanaagsanaa iyo qaarkii la xumaa. Dabeecadahaas oo tiro badan, badanaana uu aadanuhu ka siman yahay, ayay gardarradu ka mid tahay. Sida ka muuqata labadii maahmaahood ee aan hormariyeyna, waxaa ka dhaadhacsanayd aaya xumi inuu u dambeeyo qofka dadka ku gardarooda. Sidoo kalena waxay ka digi jireen kan dadkuugu xigaba Allaha ka dhigee inaan cidnaba gardarro loogu hilin. Waxaa haddaba jirta sheeke xariiro ay ku tusaaleeyeen aaya xumida gardarrada iyo guuldarrada ku lamaansan. Sheeke xariiro sida kuwa lamidka ah male awaala, hase ahaatee wax ku qaadasho mudan. Waxaa la yidhi waabaa waxaa hal wada lahaa libaax, jilbis, dab, biyo, lilaahi iyo laqdabo. Lixdooda mid waliba waxbuu hasha ka celin jiray, si fiicanna way u wada dhaqaalaysan jireen, maxaa yeelay keligeed bay xoola ka lahaayeen. Libaaxu wuxuu ku qaybsanaa in dugaagga uu ka ilaaliyo oo aanay soo agmarin, jilbiskuna halaqa oo dhan inuu ka hor joogsado. Dabka waxay hawshiisu ahayd inaysan hashu doog iyo diraac toona dhaxamoon, biyuhuna inay haraadka u diidaan oo marnaba aysan oon iska dareemin. Laqdabo waxay ku qaybsanayd wixii col ah oo soo hungureeya inay ku tiraahdo hasha boqor baa leh, haddaad u soo dhowaataanna waa laydin xidhxirayaa, dabadeedna waa laydin laynayaa. Markaas baa laga wada leexan jiray. Lilaahi iyaduna caanaha intay ka listo ayay lixdooda u qaybin jirtay, iyadoon u kala badin shilinta, gafanaha iyo takartana way ka guri jirtay. Sidaas iyaga oo heshiis ku ah ayuu jiilaal darani geyigii ay joogeen wada saabtay. Markaas bay hashii gurtay oo ibaheedii goso caanood ka soo dhici waayeen. Markaas bay waxay dhadhamiyaan ka waayeen. Markaas bay gaajoodeen. Arrina markay sidaa noqotay ayay Laqdaba waxay damacday inay keligeed hasha cunto, kadib markay shanta kale kala disho, midbana midka kale ku disho, iyada oo aan cidina sirteeda ogaan. Maalintii dambe ayay jilbiskii u timid oo ku tiri, jilbisow, libaax hasha kulama heshiin karee, markuu caawa seexdo lugta ka qaniin ha dhintee. Markaas buu yidhi, igu hadlee, waxaan kaa ballanqaadayaa inuu caawa afka kala jiido. Goortii la seexday oo ay fiid noqotay ayuu libaaxii faysha damba goostay. Markaas baan lala soo rogin, markiibana wuu qurbaxay. Labadii u heshiiyey mooyaane intii kalaa tidhi, Allaha u naxariisto jaalkayagii hasha dugaagga nooga celin jiray, iyagoo u haysta inaan meel kale laga gaarine ay tii Alla u timid. Laqdabo waxay haddana u timid jilbiskii oo ku tidhi, warhoo jilbisow, roob baa soo socdee, orod burkaas cawska ah jirso. Intuu isa sii daayey ayuu burkii hoosta ka galay, isagoo ka mahadnaqaaya digniintii ay siisay. Markaas bay inta dabkii u tagtay ku tidhi, dabow, jilbiskii wakaa burkaas ku jiree, ku gub aan inteena kale hasha ku cidlaysanne. Isagiina taladaas wuu ka yeelay oo kiioo warmooga ah ayuu burkii ku gubay. Ayaan dambe ayay Laqdabo biyihii u timid oo ku tiri, biyow, jeer dabbaktiyo gaajo ka bixi mayno, idinkaana seexin kara. Haddana waa kulul yahayoo lama heshiin karee, seexiya oo baktiya. Biyo dabkii oo iska ololaya Bay ku soo rogmadeenoo seexiyeen. Markay dabka sidaas u galayeenna biyuhu waxay islahaayeen hilbo badan baad hasha ka heli doontaanoo wixii ay Laqdaba u sheegtay bay aad u rumaysnaayeen. Laqdabo intaas kuma ay joogsanine, lilaahi iyo biyihii ayay isugu yeedhay iyadoo rabta in labadoodana la waayo. Waad arkaysaanoo ilaah mahaddi annaga ayaa hashii u haraye, biyow toggaas qaada, annana hashaan soo kaxaynaynaaye. Taladaasna biyihii ogol bay yidhaahdeen. Goortay biyihii qulquleen oo toggii ku dhaceen bay iscelin waayeen. Maalintaas baana ugu dambaysay hashii ay wax ku lahaayeen. Labadii kale ayaa hashii ku soo haray. Markaas bay Laqdabo hashii dib ka shuqaysay si ay midda kale ugu baabacayso. Cabbaar kadibna waxay tidhi, lilaahiyey hasha gar qaad, gadaal baan ka soo eryayaay. Lilaahidiina markay hoggaankii midigta ku dhigtay bay hashii jeeyaha ulkala dhacday. Markaas bay inta haraati isla kala jiiday Laqdabo beerka goysay. Halkaas bay Laqdaba ku ruux weyday, lilaahina ay hashii ugu hartay. Waxaa jira dabeecado kale oo aadanuhu leeyahay, gardarradana sabab looga dhigo. Mar waxaa la yidhaahdaa waxaa isku mataansan gardarro iyo doqonnimo, oo Soomaalidii hore ruuxa gardarrada badani inuu caqligaab yahay ayay ku xaman jireen. Mar kalena gardarrada iyo kibirka ayay isu aanayn jireenoo siday la ahayd had iyo jeer kibirka ayaa qofka gardarrada u horseeda, kaasoo isna marka dambe haadaan aanu ka soo bixi karin ku galalaatiya. Macnaha dambe dadkii rumaysnaa ayaa waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa gabyaagii la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Axmed oo Dhoodaan ku magac dheeraa. Gabay dheeroo 120 meeris ka kooban ayuu inta qofeeyey gardarrada oo keliya kula hadlay, siday ruuxa u hodo iyo meesha daran ee waaga dambe ay ka tuurto. Ugu dambaysta wuxuu ku soo gabagabaynayaa kibir iyo garaadyari isbiirsaday inay yihiin gardarradu guriga ay ku hoyato ee waaberigiina ay ka soo ambabaxdo. Meelisyada gabaygaas oo doodiisa uu ku soo koobay ayuu Dhoodaan ku yidhi: gardarrooy, waxbaad geysataa goor iyo ayaane, gefkii aad samaysaa batiyo godobahaagiiye, gashi aan yarayn baad qabtaa jeer lagaa gudo ee waxaad goysa mooye ma jiro nimaad gargaartaaye. Gurigii barwaaqaysan baad gubi taqaanaaye, oo ruuxaad gar qaadaa wallee guul ma xoogsado e, adiga iyo geeridu dadkii waad gablamiseene. Adigoon gadaal uga harayn mid iska kaa geejay, qofkii tabartii gees kaa maray bay wax u gaboobaane, gaag baa u soo hara kollay ruuxii kaa guda e, adoo gebi ka tuuruu arkaa kii garaad xumiye. Cismaan Aadan oo Allah u naxariistay Cismaan Askari loo yiqiinay, waa kii isaguna heestiisii Geeshka Iyagoo Guulaysta ku daray meelis uu ku soo qaaday gardarrada iyo guuldarrada ku laran. Waa kii odhan jiray: ninkii gardaraada ilaahma gargaaree, inay la go'ayso waan garanaye, gashaankeennay libtu raacdee, geeshka iyagow guulaysta. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Mahadsanid Axmed Faarax Cali Idaajaa.